Yaan laisqoonsanin. Qof walba xisbi buu leeyahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, xisbi buu ka tirsan yahay. Nin walbow Soomaaliyeed xisbigiisii ha barakaysto. Dalka Soomaaliyeed wuxuu aadayaa doorasho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wax badan dariiqa saxda ah in laga leexiyo waa la isku dayay, laakiin Ilaahay baa quluubtiisii sugay. Maasha Allah, guul iyo gobinnimo ayuu la soo hoyday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa la imtixaamay, imtixaan fara badan buu galay. Maasha Allah, kalsooni buu la soo laabtay xalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo shalay waa la tashkiilinayey, been baa loo akhrinayey cadowga Soomaaliyeed, laakiin waa nin aqli badan, nin aad iyo aad u aqli badan waay Rooble. Nin caadiya ma ahan. Aniga Rooble waxaan u malayn jiray nin fudud, laakiin nin fudud maaha Rooble. Rooble runtii waxaa waaye, Rooble waxaan ku tilmaamo aniga ma hayo. Maasha Allah, waa nin qaran, waa nin runtii qarannimada ku weyn waay xaqiiqdii. Maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, dalka doorashuu aadayaa maalmaha soo socdo. Dalka Soomaaliya doorashuu aadayaa. Ismaaciil Cumar Geelle cudurkii hayayna waa la soo ogaaday. Sheergarey barnaamijka inta onlineka gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Cudurka ummadda Soomaaliyeed u qabo, yacnii sababaha doorashada ummadda Soomaaliyeed u daba taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle waa soo ogaanay. Waa Ilaahay mahaddiisii waay. Maxaa yeelay, qofka haddii cudurkiisa hataa aad hesho, bukaanka xanuunsan markii la helo cudurka uu hayo, waxa waaye waa guul waaye. Hataa haddii daawo la waayo, waxaa macquul ah cudurkaas waxyaabo badan oo dhibi karo in laga ilaaliyo qofka isaga ah. Sidaas daraaddeed marka cudurkii Ismaaciil Cumar Geelle Gurmud Qaran way soo ogaatay. Ismaaciil Cumar Geelle cudurkiisii waxaa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle 4.5 buu noo soo sameeyey maalin Soomaali ay dayacan tahay, maalin ummadda Soomaaliyeed bakhtiga xalaal u ah, maalin ummadda Soomaaliyeed dhibaatowday, maalin ummadda Soomaaliyeed yacni muxuu ahaa xaqdoon aysan ahayn oo xaldoon ay ahayd. Sida Allah u naxariisto sheekheennii caalimka ahaa Sheekh Cumar Faaruuq uu sheegay, annaga xaqdoon maanan ahayn buu yidhi, xaldoon baan ahayn, xal baan raadinaynay. 4.5 waa maalinkii la samaynayay bay ahayd. Soomalaay gaarsii ummadda Soomaaliyeed, xaqdoon ma ahayn. Wuxuu yidhi sheekheennii xafidahullah, Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows lagu bashaaray, wuxuu yidhi guuto waxaan ahayn buu yidhi dabdamis ah, guuto dabdamis baan ahayn. Dab markuu kaco, war dabkan yaa shiday lama dhaho, waa la demiya marka hore. Dabku wuxuu rabaa in la demiyo, dabka in la bakhtiisiyuu rabaa, dadka in laga soo badbaadiyaa la rabaa. Marka sheekheenii Cumar Faaruuq xafidahullah wuxuu yidhi guuto waxaan ahayn buu yidhi dabdamis ah, xaqdoon maanan ahayn, xaldoon baan ahayn buu yidhi 4.5 markaan qaadanaynay buu yidhi. Waa runtiisii, Allah iyo raxmo. Sidaas daraaddeed Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu helay ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba soo golayn, ummadda Soomaaliyeed oo jawaasiista ku badatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ku soo aaday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaaliya inay shir ku qabsato 2000 magaalada Carto ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay duleedka magaalada Jabuuti. Wakhtigaas asaga ahaa ayuu nagaaday Ismaaciil Cumar Geele. Cudurkiisa xalay sirtiisii waa soo gudubtay. Maasha Allah, Allahu akbar. Walwalka asaga ku taagan ayaa wuxuu yahay nambar 1, biilka uu nagu haysto, laaluushku nagu qaato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhiilalka uu la galay shirkadaha maafiga ah, maafiyiinta ah ee dalka Soomaaliyeed boobka ku hayso, oo runtii aan soo ogaanay oon ka daba tagnay dalka Soomaaliyeed boobka lagu hayo uu kan yahay saraakiisheena ciidamada Gorgor, kuwooda sida gaarkaa u tababaran, wax badan bay og yihiin. Boobkaasaana lagu hayaa, boobkaan aad u jeeddaan ayaana lagu hayaa. Waad u jeeddaan sooma? Boob baana lagu hayaa. Waxaan waa dahabkii. Waxaan aad u jeeddaan Waa dahabkii naturalkaa Ilaahayna siiyey. Shirkado maafiya Faransiis ah ayuu dhiil la galay Ismaaciil Cumar Geelle. Tubbadii Soomaaliya la suro ayaa waxaa loogu soo shubaa Jabuuti buu ku qaataa percentagekiisii. Taas waxaa waaye waa dhanka, yani muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed macdanteedii, dahabkeedii, wax kasta ummaddan Soomaaliyeed danteedii ahayd, wax kasta ummaddan Soomaaliyeed ay lahayd, hantidii awowyaasheedii ayuu boob ku hayaayo, halkaas ayuu ka dhuuqaa. Kani waa dahabkii caddaa waay. Adduunyadu dahabka cad, kolba dahab gaduudan baad aragteene, kan waa dahabkii caddaa waay. Waa dahabkii caddaa kan aad u jeedaan, waa dahabkii caddaa waay. Waxaa waaye Jabuuti ayaa lagu daadgureeyaa, Jabuuti baa loo dhoofiyaa. Shirkadda Faransiiska waxay xafiis ku leedahay magaalada Jabuuti. Waa la soo aruurinayaa, wax magarataa soo aruurinaysaa. Markii la soo aruuriyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, halkaas ayaa loo iibgeeyaa. Xafidahullahu ciidankeena sida gaarkaa u tababaran ee Gurmud Qaran ee Gorgor, wax walba way soo ogaadeen, wayna soo xaqiijiyeen. Taas waxaa waaye waa dhiilka uu kula jiro shirkadda Faransiiska ee fadhigeedu u yahay macdanta qaadato, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee magaalada Jabuuti, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya halkaas ayada ganacsato gaar ah u soo aruuriso oo dahabkaas loo iibgeeyo waddanka Jabuuti, halkaas oo lagu kala wareego percentagekiisa. Ismaaciil Cumar Geelle halkaas buu ka qaataa. Arrintaas ayaa dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu diidey, kanaalkii asaga ahaa wuu soo xiray. Kow, waxaa kaloo jiro siddeed xildhibaan oo walaalaha beesha Ciise u dhashay oo Soomaaliya aysan degmo ku lahayn. Soomaaliya degmo siddeed xildhibaan qaadimiyaad haysaan. Zaylac meesha la yidhaahdo ayaa la sheeg sheegaa, oo yacni Zaylacna waa hal degmo waay. Hal degmona siddeed xildhibaan kama soo baxdo. Siddeed xildhibaan oo asaga samaystay 4.5-ka ku soo galay ayaa nabiisho. Siddeeddaas xildhibaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday in hadduu Ilaahay ku roon yahay sii shaqeeyaan, wuu diidey, waana sax inuu diido. Maxaa yeelay annaka Soomaali haddaan nahay, hal kursi Ismaaciil Cumar Geelle oo agtiisii noo yaalla miyaa jiro? Hal kursi oo xildhibaannimo ma jiraa? Yaa ma jiro. Hal kursi oo Ismaaciil Cumar Geelle oo agtiisii noo yaallo haba yaraatee ma jiro. Sidaas daraaddeed marka waxaa waaya Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu shirkad la yahay oo arrintan macdanta Soomaaliya laga dhaco, sida Puntland, sida koonfurta Soomaaliyeed, sida Muqdisho, meelo fara badan oo Soomaaliya, gobollada Gedo ilaa iyo Galgaduud macdanta laga daadgureeyo, waxaa shirko ku ah Siciid Cabdulaahi Daniel, Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Shirkay ku yihiin, dantoodii gaar ahaaneed ayay fiirsadaan. Dan Soomaaliyeed uma noolo, odayaal Soomaaliyeed ma ahan. Waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed maantaytoo daashaday waay, waana soo ogaana, waa ka daba tagay. Sidaas daraaddeed marka madaxdii hore, Cabdullaahi Yuusuf waa la marsiiyey siddeeddii xildhibaan oo ay leeyihiin walaalaheenni Ciise, waana la marsiiyey. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Cabdiqaasim baa noo soo qaaday. Wakhti xaldoon la ahaa oo xaqdoon aanan la ahayn ayaa la soo qaaday. Markii dambe Cabdullaahi Yuusuf arrintii wuu arkay. Nin oday buu ahaa, sirkaal buu ahaa, Waddani buu ahaa, nin qaran buu ahaa, nin qaran ayuu ahaa. Maadaama uu nin qaran ahaa, xaqiiqdii waxaa dhacday in hadduu Ilaahay kuu roon yahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuu ka gelgishay, laakiinse wixii wax xididaystay oo xididadii baa meel walbaa la geliyey. Shirkii Imbagaati suuragal ma noqonin. Walaalaheen reer Ciise raalli ahaada in la yidhaahdo bulsho Soomaaliyeed baa qatan, yacni muxuu ahaa, sidaas daraaddeed kuraasta Soomaaliya kama badnee, Jabuuti waxba uma haynee, raalli ahaa. Cabdullaahi Yuusuf markuu rabay inuu dhaho waa laga diiday. Arrintan waa soo jireen bay ahayd baa la yidhi. Yacni waxaa waaye waxay noqotay arrin hadduu Ilaahay kuu roon yahay hergeshay bay noqotay in yacni muxuu ahaa qofaan tuulo kugu lahayn, degmo kula lahayn, meel uu degan yahay aysan jirin, siddeed xildhibaan oo isku beel ah oo isku jifo ah Oo walaalo ah oo hadduu Ilaahay kuu roon Ciise ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay Soomaaliya ay kuraas ka yeeshaan, hal qof oo Soomaaliya Gudabiirsi ah uusan hal kursi ku lahayn. Yaa Khadra Xayd markii laga reebo marwada madaxweynaha uu qabo, hade taas waa marwadiisa, waa isagaa qaba, soo maha? Soomaalimaha middaas waa Jabuutiyaan waay waka. Marka waxaa waye siddeeddaas xildhibaan inuu geed dheer geed gaaban u koro Ismaaciil Cumar Geelle, 4.5 Soomaaliya aysan ka gudbin, waa dantiisi waay, waa danta asaga uu leeyahay waay. Yah, waa danta asaga uu leeyahay. Maxaa annaga ma dhul baa isugu keen jiro? Dhul isuguma keen jiro. Annaga Jabuuti iyo Soomaaliyaan kala nahay, goormaan kala baxnay? Maxaa naga dhexeeyo? Dhul ma wada yeelan karne. Wixii Jabuutiyaan ana ha ku ekaadaan meeshoodii. Yaa Jabuutiyaan meeshoodii, yaa ha ku ekaadaan. Yah, wixii kalena yani waxaa waye annaka Soomaali baa nahay. Marka wakhtigii oo xubin sharafeed aan siin lahan Allah na gaarsiiyo. Annakii baa baahan, laba qaawan isma qaado. Dalkaagii baad iibsatay, dadkaadii baad iibsatay, hadduu Ilaahay kuurooyin kambaniyaad samaysatay, noloshaadii dee malkulmood iska micinin karto, inta kale waad ka diyaar garowday. Laakiin annaka dal la burburiyey, la dubtay, la baabi'iyey, la dhacay, hadduu Ilaahay kuurooyin ayaa nahay. Saas daraaddeed adeer macan kuma qaadi karnay, raalli naga ahaw Ismaaciil Cumar Geellow. Maantayto waxaa waaye xaaladdayda serious waay. Ka gurmud qaran ahaan annakii baa u baahan. Waan yaabanaa, war xildhibaanada intay aadeen? Meegaa beelood baa qatan ee Soomaaliyeed? Meegaa beelood ee Soomaaliyeed ayaa qatan? Beelo badan baa qatan. Digil Miriflihii dad baa qatan. Beesha Oroolo waa qatan tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Beesha reer Aamir way qatan tahay. Beesha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, ii sheeg, Hawiyihii beelo fara badan baa qatan. Daaroodkii beelo fara badan baa qatan oo aanan xuquuq iyo xaq toona lahayn, sida reer Maxmuud oo kale beesha la yidhaahdo, oo aad og tihiin dadkii calankan Soomaaliyeed keenay oo reer xididkaygii ahaa. Calankan Soomaaliyeed aad u jeeddaan maantayto Cawaale waxaa keenay nin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beesha walaalaha Majeerteen u dhashay oo runtii reer Maxmuud la yidhaahdo, oo aanan Cumar Maxmuud ahayn, Arinjaan aanan ahayn, oo laf kale degto Goldogub ilaa iyo Maaneed iyo Mirfidle iyo Bookh iyo dhulkaasay degan yihiin. Waa dadkii calankan Soomaaliyeed keenay waay. Ma garat? Cawaale Liibaan baa ka dhashay, kursi la'aan waay, kursigooda lama hayo. Ilaan Ciisa qaatay kursigii, kursigii Ciisa la siiyey tolla ayay Ciisa qaatay. Kuraastii dadkii waddaniyiinta ahaa Ciisa qaatay. Annaga waxaa waaye inaan run sheegno ayaan u noolnahay. Yaa run yalkaba waa la caddeeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, miyaad la socota barnaamijku?
Gurmad qaran kula socda, haa, ku dhegeysanaya, si fiican baan ku dhegeysanaya.
Ha walaal, cudurkii Ismaaciil Cumar Geellaan soo ogaanay, wixii alooshiis la fuurtay baan soo ogaanay, uqdudu noo qabaan soo ogaanay. Kow, dhiil buu la galay shirkad Faransiis ah oo maafiya ah ayuu dhiil la galay oo macdanta gurato oo Jabuuti fadhigeedu u yahay. Sidoo kale siddeed xildhibaan oo deegaan aanan lahayn, Soomaaliya meel ay ka joogaan aanan lahayn, oo Ciise ah oo asaga jafidiisii ah baa nagu dhex jirto, ma garat?
Warun.
Marka walaalle, dagaalkii odaygii cudurkiisii waa soo ogaanay. Habeenadan dowladdeennii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed galabta ayuu dib u soo laabtay. Dalka Soomaaliyeed doorashuu aadayaa insha Allahu tacaala. To whom it may concern, inay ka soo qiib galaan cid walbo ay qusayso in la isu soo diyaariyo ayaa loo baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha si officially buu ugu dhawaaqay 20-ka bisha insha Allahu tacaala shirkii baa furmayo, dalka doorashuu aadaya. Ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore ku salaamay Gurmad Qaran. Horta nin caana too Ismaaciil oo aad baa lagu yaqaana moogta, dadku aad bay ku yaqaanin moogtahay. Nina waxaa tahay mooshaantiisa moogtahay oo halgamaaya. Marka waxaan aan magacay waa Maxamed Saciid baa la dhahdaa. Waxaan ahay suldaan baan ahay reer Jibuutiya. Markaas arrimaha Jibuuti baan doonaya inaan wax kala hadlo.
Koow, nin Jabuutiyaan baa tahay.
Suldaan Jibuutiyaan aan ahay oo waddan wali isu dhow.
Arrintan aan kuu sheegay, siddeedan xildhibaan oo liiskooda aan hayno oo ay nagu dhex jiraan iyo Ismaaciil Cumar Geele inuu lalagooyey oo cadowgeen u yahay, maiga qirsan tahay mise maadaama suldaan tahay inaad qurxisidaa rabta hadalkaagii?
Maya, horta wax weeyaan, horta xaqiiqa inaan isdul tagna xaqiiqada weeye moogtahay.
Haye.
Inkastoo
Baryahan ku socday, laakiin waqtigan ku waayaan kula soo hadla moogta.
Soo dhawow suldaan, haye, ku soco. Waa suldaan Jabuutiyaan ah.
Marka horta laba Sad ha saddex baan kala saaranaa moogta.
Kow.
Horta qayb waa siyaasad.
Saas waay, waxaa waaye ogow waqtigaad haysatidna waa kooban yahay, shaqaan ku jiraayo oo Taxi kuriir baa wadaay, soo koob, soo koob.
Haye. Markaan Markaan kusoo koobaya.
Haye.
Horta in Cumar Geele waxa weeye horta Soomaaliya dan uma hayo.
Waa kow.
Dadkiisiiba dan uma hayo, tu kala dan uma hayo.
Waa labo.
Oo dadkiisiiba adduunka ugu qaxayo, qaxootiga baaba'ayo, gaajo wixii siyaasad mucaaradka walbaabiyo u baxsay.
Sax waay, ummaddii wuu baabi'iyey aad iyo aad.
Adduunkii oo dhan buu kala dadkii mucaaradka aqoonyahaankii way soo carareen, adduunka ku nool yihiin mogta.
Si fiican, adiga hataa haddaad tagta hadda wuu ku xirayaa.
Qof kasta wuxuu dhahaaye.
Si fiican.
Taa horta inuu Cumar Geelle in Soomaaliya dan dhib maxaa waxaan ahayn dan uma hayo mogta.
Absolutely, aad iyo aad.
Shirkii Cartaado raggii ka shaqaynayaan ku jira mogta oon joogay.
Waaba joogtay shirkii meeshii oo hadda ka hor
Carta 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 waan joogaan markaas waan shaqaynayay.
Waa meeshii lagu marin habaabiyeen oo lagu baabiyey bay ahayd.
Haa, marka dhibtu way soo jiitamaysay.
Si fiican.
Marka ninkan dan uma hayo Soomaaliya, lugooyin buu hayaa mogta.
Waa gartay, waa gartay arrinta.
Haddaan usoo jeesto arrintan leedahay sideedda xildhibaan.
Haa.
Waxa weye horta run ahaantii Soomaaliya deg waan degnaa ilaa Saylac ilaa lagu hayo waan degnaa mogta, deg baan ku leenahay, dhul weyn baan ka degnaa.
Hal degmaa leedihiin?
Waa gobol weyn, gobolka ilaa Salal ayaan degnaa, gobol weyn weyn mogta Salal.
Hay, idinka maa fourkii maadaama 4.5 aad noo soo samayseen, idinka Jabuutiyaan baad tihiin, annaka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jabuuti dhexdeeda dhulkuma lihin miya haddaan Soomaali nahay?
Maya, horta dadka reer dega waxay degaan Soomaaliya, way degaan Itoobiyana, way degaan oo gobolka City way degaan, Soomaaliya way degaan, ilaa waxay degaan meesha lagu hayaa Bulaxaar bay degaan mogta. Waa gobol gumaysiga gogoyey, laakiin intaa la isku furan jira gaalkiiba gumaysiga gogoyey mogta.
Hadda waayahay, hal degma sideed xildhibaan ma qaadi kartaa?
Hal degma ma waa gobol dhan wey, gobolka Selal baa Selal.
18-ka gobol Soomaaliya kuma jirto wax Salal la yidhahdo, sheekh.
Way ku jirtaa dee, Selal waxa weeyaan kasoo Lughaye kasoo bilow ilaa Cabdulqaadir ilaa Saylac keen wey mogta.
Maya walaal, Soomaaliya 18 gobol waay, 18 gobol ma tirinaa mar kale?
Haye, daftiri haa.
Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa gobolka la yidhaahdo Awdal.
Haye.
Waa Waqooyi Bari, Hargeysa.
Haye.
Togdheer.
Haye.
Sool iyo Sanaag.
Haye.
Bari, Boosaaso.
Waran.
Nugaal tiri hade, adiga waa tirina, waa tiri Nugaal.
Waa sax, waa sax, haye.
Waa Mudug.
Waran.
Galguduud. Hiiraan.
Waran, 17.
Shabeellaha Hoose.
17.
Shabeellaha Dhexe.
18.
Maya, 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 waad qalade walaal. Aan soo bilaawno Awdal.
Awdal kow, haye.
Hargeysa, Waqooyi Galbeed.
Labo.
Togdheer.
Saddex.
Sool iyo Sanaag.
Afar.
Bari, Boosaaso.
Shan, shan.
Nugaal.
Lix.
Mudug.
Toddoba.
Hiiraan.
Sideed.
Galguduud.
Sagaal.
Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe.
10.
Banaadir.
11.
Shabeellaha Hoose.
12.
Bay.
13.
Bakool.
14.
Allah mustacaan, Gedo.
15.
Allah mustacaan, Allah mustacaan calaa maa tasifuun. 15 soo maa?
Haa.
Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose.
6, 17.
Alla, gobolka kale ii sheegaya, gobol kalaa jira, sug, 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 sug. Sool iyo Sanaag iyo ma Cayn, ma gobol bay tolow Cayn? War gobol kale sheega, war yaa hoy, aawi gobolka kale? Gobolka kale sheega. Salal, Salal weligeena ma maqlin annaka, yaa Rasuulallah. Salal qof maqlay naguma jiro, ma garat walaalkay?
Waran.
Salal gobol ma ahan, degmana ma ahan, mana aqoonsanin, ma garat? Ya marka walaalkay macaanow, inkastoo sorry wallaahi shaqadii baa dee shaqaan ku jiraayo, ani adiga maa
bas bas, shaqee shaqee shaqee, waqtigaa sheegsan doonaa shaqee, laakiin dadka halkaa degan ada tira, dadka halkaa degan tira ma aqoonsanin taa dadkayga waa moogta, sax maa moogta.
Ilaa qarni, ilaa qurumi. Odaygii Faarax ma maqashay? Odaygii Faarax Faras ma maqashay? Faarax Faras oday aan jiro, janaal aan jira, mataqaana, siyaasad la shaqayn jiray, Faarax Faras.
Wallahi.
Ma maqashay?
Faarax Faras ma maqlinay nin gobolka in
Jenaraal buu ahaa dee, jenaraalkii ciidamada Siyaad Barre ahaa Masar kasoo, nin khatar ahaa moogta. Ninkaan xagaa kasoo jeeda, gobolo dad badan xagaa kasoo jeeda.
War Waa Togdheer, waa sheegaa male waraa Togdheer aan ka tagnaa malaya. Togdheer waa gobolka 18, waa Togdheer, Burco.
Waar isaga gudoomiye Ismaaciil waa shaqaynaysaa iyo waqti waan si fiican siisan doonaa, laakiin waxaan ku leeyahay anigu Ismaaciil Ismaaciil ma taageersaniye.
Si fiican isu shaqey, walaalow. Meesha gobol.
Ismaaciil ma taageersaniye, waa sax.
Hey, hey, är den Lillmor? Lillmor eller? Ja, varsågod. Haye walaalkay, haye, haye, haye. Wadaadkan aad buu mahadsan yahay, waa ugaaskan, suldaankan, khayr Allah siiyo. Naguma lahan Jabuuti waxa la yidhaahdo, annaka kursi naguma lahan.